Saan miya laamiga Ceelgaabta soo ahaa jira? Laami Afrikaan waa jira, hadda laami Amerikaan loo saaray. War saan miya laamiga? Saan miya yaa ka shaqeeye? Muungaab naftirkiisa saan miya aan leeyahay.
Isticmaalaysaa. Anaa hadda lugaa ku maraya waddadan, ebel ma lugeyn jirin, xaggaan ka wareegi jiray. Hadda saana u lugeeya, lambar afaraasaan ugu socdaa. Markuu ku mahadsan yahaa leedahay.
Kaadida rafaadka guddoomiye ka soo mar waa kari waayo, laakiin nin ragaa noo soo baxay annaga, nin la yidhaahdo Muungaab.
Xitaa waxaa laga yaaba inaa wasaq ay iskaa jirto, laakiin maanta okay waa nadiif, waa weliba had iyo jeer saan iyo saana u maraya. Ewel xaggaa ka soo wareegi jiray waddadaas degada, micnaha laamigaas nadiifka ahaana u yeeli jiray.
Waxaan kala soo hadlayaa laamigan hoos mara buundooyinka iyo sidoo kale afaafka madaxtooyada ee Ceelgaabta. Shalay muuqaalkan way ka duwaneed halkan, wayna ka burbur badneed, wayna ka nadaafad xumeed, balse hadda muuqaal qurux badan bilicdeeda kordhinaya ayaa ka muuqda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa shubay lacag qarashaad ah oo la xiriirneed dhismaha waddadani, iyadoo lasoo gebagabeeyey, gaadiidkuna ay isticmaalayaan sida aadba ka arki kartaan wakhtigan. Qaar ka mid ah shacabka gaadiidleyda ah iyo kuwa kale isticmaala waddadan iyo kuwa ku ganacsadaba oo la hadlay Somali Cable ayaa ka warbixiya dareenkooda ah sida maanta ay tahay waddada iyo shalay se eed, iyagoo u mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Somali Cable, horta aad u mahadsantihiin fursadda qaaliga adinka ay siiseen. Laamigan horta waddadan waxaan taagannahay maanta micnaha isgooska Ceelgaab, buunda labaad aan taagannahay. Marka alxamdulilah, iskuulkii oo Raage Ugaas soo ma Raago Ugaasaan taaganahay. Laamigan aa u jeediin, kaadida rafaadka guddoomiye ka soo mar waa kari waayo, laakiin nin ragaa noo soo baxay annaga, nin la yidhaahdo Muungaab. Waa wadanaa ninkan jiro joogaan ku dhahay saaxiibkaygo, sababtoo ah waxa adiga aa qabatay guddoomiye soo qabta male. Laamigan oo saan ahaa jiray, kaadida ah oo macnaha lagu mari jiray oo rafaadkiisa ahay, saan ma laga dhiga? Wax walba waa in la qaban karo. Guddoomiyaha dadoo baray maanta. Guddoomiye Muungaabo, waxaan ku leeyahay waa nin jiraa tahay, waana ku taageersanaa, shaqa tagaa tahayo, hooshaada wado, Bakaaraha kugu dhiman gal ilaa dabka. Hooshaas waa buundooyinka insha Allah. Waxaa waaye waxaa tiri bridge-aan saaraa, bridge-kaas ballantii aa ka qaad waa noo oofinaysaa. Muungaab aad u mahadsan yahay. Ilaaha illa Allah, war kaafi kala dheer. Horta laamiga hadda la saaray xataa ma ahan kii make up ka ahay, laamigan original waaye. Anaa u jeedaan ku dhahay, marshadii aan ka soo geliyey waa beri, hadda waa beri aan joogaa, aan ka soo geliyey suuqa beerta ilaa hadda war rabbi ma bedelin aan ku dhahay. Labada buundaan soo hoos maray, no karacation aan ku dhahay. Ninkan hool oo guddoomiyaasha hore ay qaban waayeen maanta uu qabtay. Ka shacab ahaan waa taageersannahay. Waxaan leenahay guddoomiye calaa guddoomiye, caanaan kugu shubi doonnaa mar un lambar 4 noogu imaw, adigoo go'ogaaga shaalka ay macwiisaad wato ayaan taajna kuu saari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muungaabow, aadaan u mahadsan tahay, horan u sacan kule, waana kuu ducayna ka shacab ahaan. Laa ilaa Ceelgaabsay ahaa jirta maanta idinkaa indhihiina ku arkaysiin laamigan see waaye. Esh calaa laami waxaana loo saaraan ku dhahay double laami, laami original saan miya laamiga Ceelgaabta soo ahaa jira? Laami Afrikaan waa jirta, hadda laami Amerikaan loo saaray. War saan miya laamiga? Saan miya yaa ka shaqeeye? Muungaab naftirkiisa saan miya aan leeyahay.
Waddadan aaday wasaq u ahayd, gabaaridana dhib ayay ku qabeenbo, bajaajada aaday ugu dhib qabeen iyo dadka had oo meesha maraa hataa way ku nijaasoobi jireen. Maanta bilicdeeda aadaan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, aad u mahadsan yahay. Hawshaan horya ugasho hor usii wadaan leenahay. Marka waa ku mahadsan tahaa leenahay. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Shalay wasaq iyo biyo iyo wax bay lahayd, maanta waa ujeedaa muuqaalka ay bixinayso.
Maanta aad iyo aaday u qurux badan tahay, sidaana waa u mahad celin doonaa, aaduun u mahadsan yahay. Intaana dadkan waxaan dhihi lahaa meeshaan bulaacadahay ku soo deynayo inay ka joojiyaan. Waxaan waa gurigoodii, wixii hortooda yaal gurigooda la yaalaan. Marka waxaa la rabaa inay iska dhaafaan waxyaabaha wasaqda ee laamiga ay ku soo deynayaan. Marka aaday u mahadsan tahay leenahay gudoomiyaha gobolka.
Wallaahi shalay iyo maanta isku mid maaha. Maanta ay qurux badan tahay laamiga. Shalay wasaqa eed waxaa waaye dhiiqadeeda, haddana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay biyo ay kusoo shubi jireen. Adiga ayadoo roobtiin xitaa waxaa laga yaabaa inay wasaqa iskaa jirto, laakiin maanta okay waa nadiif, waa weliba had iyo jeer saan iyo saana u maraya. Ewel xaggaa ka soo wareegi jiray waddadaas degada, micnaha laamigaas nadiifka ahaana u yeeli jiray, laakiin hadda maanta laamigan waxaa waaye waddada degada dhan waa kasoo wareegay, waddadaana uu soo wareegay.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.